Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis oo loo geliyey shaarka Jubbaland oo la wareegay amniga magaalada Kismaayo iyo Itoobiya oo qorshe dagaal oo la mid ah saansaantii uu ku bilowday dagaalkii 7-7 ka bilowday deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo qadka taleefonka kula wadaagay Axmed Madoobe hal qodob oo xasaasi ah, Itoobiyana ay ku xirtay in hogaamiyaha Jubbaland ay ka difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi oo dagaal siyaasadeed uga dhawaaqay Somaliland, khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha shaqada kasii tegaya, iyo arrintan oo laga cabsi qaba in saameyn culus ay ku yeelato siyaasadda madaxweynaha cusub uu doonayo inuu ku hogaamiyo Somaliland. Madaxda mucaaradka Itoobiya oo ku kacay Abiy Axmed si adagna uga soo horjeestay ciidamada uu kusoo daabulayo gudaha deegaanada Jubbaland, isla markaana si cad u sheegay in Abiy Axmed iyo maamulkiisu kale ay ku yihiin qorshahaas, ayna doonayaan in dagaale ay ka dhex qarxiyaan shucuubta Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ganaaxda ku soo rogay xildhibaan Firimbi iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka, kana mamnuucay inay soo xaadiraan fadhiyada golaha shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya xalay ilaa iyo maanta kulamo kula lahaa xubno sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada militariga, kansir doonka, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa Itoobiya ay hordhigtay qorshe adag oo ay ku xirtay amaba shuruud adag oo ay ku xirtay inay Axmed Madoobe ka difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay fuliso taageerada ay u fidinayso ee ay uga difaacayso qorshaha la doonaya in xabsiga loogu taxaabo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xubnaha Itoobiya ah ay isku mari waayeen arrintan, islamarkaana Addis Ababa ay ka dalbatay in arrintan uu ka dhaadhiciyo Axmed Madoobe haddii uu doonayo hogaamiyaha Jubbaland in Itoobiya ciidamadeedu ay u dagaalamaan. Arrintan uu Maxamuud Sayid Aadan keligiis uu go-aan ka qaadan waayey ayuu la soo wadaagay madaxweyne Axmed Madoobe kadib markuu kula soo xiriiray khadka teleefonka, waxaana tan ay ku aadan tahay amaba shuruudda Itoobiya ay la timid ay tahay in Axmed Madoobe uu saxeexo in haddii wadahadallo ay gelayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo maray dhinaca Itoobiya oo ay sidaas Itoobiya ugu gorgortantay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wadahadallo iyo wadaxaajoodyo iyadoo aysan ogeynna marnaba aysan bilaabi karin maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Tani waxay ka dhigantahay in Itoobiya ay dalbanayso in si toos iyadoo ay ula wareegto hogaanka Jubbaland, islamarkaana wixii gorgortan, wadahadallo, xal nabadeed iyo wadaxaajooda ay kula gasho dowladda federaalka Soomaaliya, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiinta kale ee dowladda xalka Jubbaland ay ugu daba fariistaan Addis Ababa. Waxuga ay tibaaxayeen in Axmed Madoobe arrintan uu qalinka ku duugay maadaama uu doonaya in ciidamada Itoobiya ay difaacaan wax walbana ay uga daran tahay dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka ay ku riday ee in xabsiga loo taxaabo inuu ku dhaco. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in xilligan dowladdu argagixisada ay uga darnaatay ayaa si deg dega ku aqbalay qorshahan, waxaana Itoobiya ay si toosa doonaysaa in Jubbaland ay ugala gorgortanto dowladda dhexe. Addis Ababa waxaa qorshaheedu uu yahay in ay isku xirto xalka Jubbaland iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha halista ah ee ay ka leedahay waddankeenna, sida inuu fulo MOU-ga sharci darada ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee shaqada kasii tegaya, iyo in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya oo aan laga saarin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Addis Ababa diyaarado dagaal ciidamo ay uga dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadda la sheegay in ciidamada Itoobiya xarumaha ugu muhiimsan ay la wareegeen sida madaxtooyada iyo goobo kale oo amnigooda aada loo adkeeyey, islamarkaana ay sheegeen inay u dagaalami doonaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabaha ay ku doodeen Itoobiya mas-uuliyiinteeda waxaa ka mid ahaa.
Inay keeneen gudaha deegaanada Jubbaland ciidamo fara badan oo kasoo gudbay xuduudka, iyadoo taas sharci jabin ay ku tahay, islamarkaana ay duulaan ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, taas oo dhanna ay u sameeyeen sidii Axmed Madoobe qorshihiisu u fuli lahaa. Haddii ay Jubbaland iyo maamulkiisu ogolaan waayaan arrinta ay dalbatayna, dib ciidamadeeda ay ula bixi doonaan. Si kastaba, xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, waxaana Itoobiya oo iyadu ku faa'iidaysanaysa xiisadda adaga xilligan ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wadaa arrimaha xadgudubka ah ay ku dhaqaaqayso iyo ciidamada faraha badan ee waddanka ay kusoo daabulayso, taas oo qarxin karta dagaalo toos oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa siyaasiyiintu ay usoo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay si deg dega u qaadaan weeraro culus oo ka dhana ciidamada Itoobiya, maadaama dalka sharci darre ay kusoo galeen, xadgudubkooduna uu cad yahay, taas oo dunida tusin karta in Itoobiya duulaankeedu uu yahay mid qaawan oo ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, Addis Ababa oo marka hore aada u cabursaneed waxaa albaab weyn u furay Axmed Madoobe oo dhankiisa difaac ka raadsanaya, iskuna aamini waayey dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ka doortay in ciidamo Etoobiyaan ah amnigiisa ay xaqiijiyaan. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lasoo geliyey ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolisa, kuwaasoo amniga Axmed Madoobe hadda si goonaa u sugaya. Waxaa ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland aynu ka soo xiganay in hogaamiyaha Jubbaland dhammaan saraakiisha ugu dhowaa ciidamadiisa uu ku amray in la bedelo, waxaana uu ka dhigay qaar shaqada uu ka ceyriyey, qaar uu shaqo joojin ku sameeyey iyo sidoo kale qaar uu iska fogeeyey oo amnigiisa gaarka ah uu ka wareejiyey. Waxuu qabaa shaki ah in ciidamada Jubbaland dhammaantood ay isku dhiibi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna raadsan doonaan kaar, mushaar iyo sidoo kale dallacsiin, maadaama dhibaato badan isaga ay ku hoos qabeen. Ciidamo laga keenay dhanka Itoobiya oo Liyu Boolis u badan loona geliyey shaarka Jubbaland ayaa hadda waxay ka goodinayaan gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran, iyagoo ku hanjabaya inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka, Axmed Madoobena ay difaacayaan. Kaartadan waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay ku tilmaameen inay tahay mid Itoobiya ay ku doonayso daandaansi, islamarkaana muujinaysa saansaanta qorshe la mid ah wejigii uu ku bilowday dagaalkii 7-7kii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas xilligii uu dhacayay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka aasaasnaa jabhada la dagaalamayay ciidamada Itoobiya. Jabhadahaas dowladdii federaalka ee xilligaas jirtay awoodda badneed waxay u dirtay ciidamo aad u tababaran oo hub culus haysto oo Soomaali ah, kana tirsanaa milatariga dowladda Soomaaliya. Waxaa loo geliyey shaarka shacabka, waxaana ay u dagaalamayeen hab maleeshiya beeleed, iyaga oo tababar la mida kan ciidamada Itoobiya qaba, sidoo kalena ku dagaalamaya hubka dowladda Soomaaliya, oo jab xoogan ayay gaarsiiyeen Itoobiya waqtigaas, taas oo Addis Ababa marnaba ay loodin weysay. Kaartadii laga bartay dagaalkii 7-7 iyo qorshaha dowladdu ay ku difaacaysay dowlad deegaanka ayaa hadda u muuqata Abiy Axmed iyo maamulkiisu inuu adeegsanayaan Soomaaliya, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo Liyu Boolis ah oo la isku soo daray loo gelinayo shaarka Jubbaland, islamarkaana la doonayo in dagaal ay qarxiyaan si Itoobiya markaas gadaal iyaduna ay uga soo gasho dagaalka oo uu noqdo mid sii ballaarta. Addis Ababa waxay doonaysaa inay qabsato qayb badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana tani ay tahay mid ka mid ah hamiyada ugu waaweyn ee Itoobiyaanku weligood ay lahaayeen. Duulaankeeda gardarada ah ee qaawanna wuxuu kasoo bilowday MOU-ga sharci darada ah ee la gashay madaxweynaha shaqada kasii tegaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si toosa waxaa isaga iyo hogaanka maamulkiisu xilligan ay iskugu dhiibeen uguna gacan galeen dowladda Itoobiya, oo iyadu markan dejinaysa qorshayaasha ay kula dagaalami lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabulaysaa deegaanada Jubbaland, waxaana tan iyo markii ciidamada Itoobiyaanka ay kasoo gudbeen dhinaca xuduudka dowladdu sare ay u qaaday tirada ciidamada la geenaya Raaskamboni, kuwaas oo diyaarada looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan tababaro deg deg looga soo celiyo ciidamo fara badan oo iyagana lagu xoojin doono ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada Jubbaland, maadaama halkaas ay ka taagan tahay saansaanta dagaalo toos ah oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, arrintuna ay ka wareegtay wejiga xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isku dhaca labada wadan uu si toosa xilligan u muuqdo. Wixii war ay kusoo kordha xiisadahan guud, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal siyaasadeed oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka hor inta uusan xilka ku wareejin.
Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Muuse Biixi ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay xubnaha siyaasiyiinta ah ee xisbigiisa taabacsanaa, islamarkaana sida weyn uga garabsiinayay ololaha doorashada iyo odayaasha dhaqanka ee xulufada ay yihiin, isagoo u soo jeediyey in dagaal uu la kowsado Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay nin doonaya laba qodobba inuu meesha ka saaro. Madaxweyne Biixi waxaa xubnahan uu la kulmay oo u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo burburinta heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu ku adkaystay inuu ictiraaf u horseedayo Somaliland, islamarkaana Itoobiya ay qorsheynaysa inuu ku dhawaaqdo aqoonsiga 30 sano ka badan ee Itoobiya waa Somaliland ay ka raadinaysay dalalka caalamka. Arrinta labaad ee Muuse Biixi uu hordhigay xubnahan uuna sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu burburinayo waxay tahay inuu yahay nin aan doonayn ictiraaf Somaliland inay hesho, kana shaqeynayo sidii dib loogu midayn lahaa gobolada waqooyi iyo koonfurta. Waxaa Muuse Biixi si cad uu u tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayo dadejinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu danaynayo inuu saxiixo heshiis dib loogu midaynayo gobolada waqooyi iyo koonfurta, isagoo dana siyaasadeed ku bedelanaya, sida hadalku u dhigay. Waxaa Biixi uu soo jeediyey in arrimahaas oo dhan aan laga aqbalin Cabdiraxmaan Ciro, lana hordhigo taakooyin adag oo uu ka dhaqaaqi waayo, islamarkaana cuuryaamiye qorshayaasha uu doonayo deg dega inuu u dhaqaajiyo. Arrintan waxay abuureysaa halis weyn, waxay fashilin kartaa qorshayaasha siyaasadeed uu leeyahay madaxweyne Ciro oo xukunka la wareegaya 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee December 2024-ka, kadibna laga sugayo in uu soo dhiso oo uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan qaar haddaba ay qayladhaan ka keentay dowladda Itoobiya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee uu xushay Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin nacayb badan uu qaba dowladda Itoobiya, marar badanna fagaarayaal ka dhaliilay MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Addis Ababa qoraallo ka soo baxay warbaahinta afkeeda ku hadasha waxay uga digtay Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkan magacaabo. Waa nin lagu magacaabo Maxamed Cumar, waxaana ay sheegeen ninkan siyaasadiisu in ay kasoo horjeedo dowladda Itoobiya, islamarkaana imaanshihiisu uu burburin doono xiriirka Somaliland iyo Addis Ababa u dhexeeya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga filayaa inuu qaado tillaabooyin xal nabadeed u noqon karaa xiisadaha ka taagan bariga Somaliland, gobolada dhaca ee Sool iyo Sanaag, halkaas oo dagaalo adag ay ku dhex mareen SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loola kala wareego maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, Hargeysana dib loogu celiyo taliyayaasha lagu hayo Laascanood ee Faysal Cabdi Bootaan uu qeybta ka yahay, laguna qabtay dagaalka lagu jabiyey milatariga Somaliland ee ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Mucaaradka dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxay ugu kaceen Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaana ay kasoo horjeesteen ciidamada Addis Ababa ay kusoo daabulayso gudaha wadanka, iyaga oo sheegay arrintaas keli inuu ku yahay Abiy Axmed uuna doonaya in dagaal uu ka dhex qarxiyo shucuubta dariska ah ee Soomaalida iyo Itoobiya. Xubnaha hoggaanka u ah qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ayaa qoraallo ay soo saareen waxaa si adag ay ugu dhaliilaan Abiy Axmed duulaanka qaawan ee xilligan ciidamadiisu ay kusoo qaadeen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee faraha badan ay kusoo daabulayso dowladda Itoobiya deegaanada Jubbaland. Waxay tilmaameen tan inay tahay xadgudub cad iyo duulaan uu doonayo inuu ku bilaabo dagaallo galaafan karaa nolosha dad aad u fara badan oo labada dhinaca, iyagu usoo jeediyey shacabka Itoobiyaanka ah in marnaba arrintaas aysan ku raacin Abiy Axmed oo aysan u dagaalamin qorshihiisa halista ah, isagana dagaalkaas isaga iyo maamulkiisa keli uu ku ahaado. Dhanka kale, waxay tilmaameen in dad calooshood u shaqaystayaal oo doonaya inay goostaan qayb ka mid a Soomaaliya oo Soomaali ah, iibsanayana qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed, uu xiriir la samaystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo ula jeeda hogaanka maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Si kastaba, waxay u muuqataa in qowmiyadaha mucaaradka ku ah dowladda Itoobiya ay si adag u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa ay wado, waxaana ay sheegeen inuu burburiyey siyaasadda arrimaha gudaha oo dagaallo culus ay ka socdaan gudaha Itoobiya, haddana uu doonayo kutumashada siyaasadda arrimaha dibadda, haddana uu ku daray kutumashada siyaasadda arrimaha dibadda uuna ballaarinayo colaadaha lagu gumaadayo bulshada Itoobiyaanka ah. Itoobiya xilligan waxay ku jirtaa go'doon culus, waxaana xaalad adag ay ka wajahaysaa dowladaha deriska la ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar dagaalo toosa ayaa kala dhexeeya Addis Ababa kadib markii tillaabooyin xadgudub ku ah wadamadaas uu qaaday Abiy Axmed, halka dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Jabuuti dhankooda aysan fiyoobeen oo xaaladoodu aysan hagaagsanayn.
Itoobiya gudaheeda waxaa sidoo kale ka socda dagaallo culus, kuwaas oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ee dagaalka kula jira Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana sii laba jibaaraya tillaabooyinka ay ku burburinayaan xukuumadda Abiy Axmed, iyaga oo sheegay inay ka badbaadinayaan waddanka maadaama uu geliyey colaado sokeeye, kuwo dibadda ah, sidoo kalena uu qaaday tillaabooyin qariska tuurnimo ah oo uu ku burburinayo dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxaa Addis Ababa iyo Soomaaliya xilligan xaaladoodu ay tahay mid meeshii ugu xumeed maraysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo toosa fooda la isku daro, maadaama Itoobiya duulaan cad ay kusoo qaaday xilligan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadankana si sharci darre ay kusoo gelisay ciidamo iyo hub culus, iyadoo mudaxilaadka ciidamadeedu uu ku egyahay 31-ka bishan Disembar 2024-ka. Dowladda Soomaaliyana si cad ay u diiday in ciidamadeedu ay ka mid noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS ee AUSSOM loo yaqaano, kaas oo bilaabanaya 1-da Janawari 2025-ka. Itoobiya uma muuqato mid u hogaansamaysa awaamiirta ciidamo la bixista. Taliyaha Itoobiya ee Maxamuud Sayid Aadan uu kula kulmay hadda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waa ninka marar badan ku dhawaaqay in aysan marnaba ciidamada Itoobiyaanka ay Soomaaliya kasoo bixi doonin iyo inaysan jirin cid ka hor istaagi karta dowladda Itoobiya in marka ay doonto ciidamo ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waa ninka ku celcelinayay in Muqdisho nabad aysan ahaan doonin haddii ciidamada Itoobiya Soomaaliya ay kasoo baxaan oo kooxaha argagixisada ay la wareegi doonaan. Waxaa laga wada dhar sugayaa tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado iyo sida ay uga jawaabto xadgudubka sii koraya ee dowladda Itoobiya ku aadan madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee keentay deegaanada Jubbaland. Hore Itoobiya waxaa ciidamo fara badan hore Itoobiya waxaa hub culus ay u soo gelisay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Hubka dhinaca Galmudug la soo geliyey waxaa lagu boobay duleedka magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halka hubka Puntland lasoo geliyana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu la wareegay, iyaga oo baahiyo xog marin habaabin ay ku sheegeen markii dambe in waxaa ka yimid dhinaca Itoobiya ee gaadiidku ay wadeen aysan ahayn hub ee ay ahaayeen baradho laga soo raray dhinaca Itoobiya. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ganaax culus wax uu ku soo rogayey xildhibaan Firimbi iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamada baarlamaanka waxaa looga joojiyey muddo 2 bilood ah xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in 2 bilood oo xiriira laga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi oo fal gacan qaada 27-kii bishii Nofembar u geystay askari ka tirsanaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa ganaaxyo iskugu jira jaris gunno iyo sidoo kale ka joojin fadhiyada golaha lagu riday xildhibaano lagu soo eedeeyey, sida warqadda ku xusan, is-hortaagidda guntanka amaba kooramka golaha iyo ka hor imaanshaha xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ku bogaadiyey howlaha qaranka ay u hayaan. Xildhibaanada go-aankan uu ku dhacay oo ah xildhibaano mucaarad ah waxaa qaarkood laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka inay yimaadaan muddo 6 bilood ah, taas oo muujinaysa in ganaax adag la marsiinayo. 22 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa ganaaxan uu ku dhacay, sida ku cad warqadda guddoomiye Aadan Madoobe uu soo saaray. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.